يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
Allahu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum ina ahaydeen takhtaanuuna anfusakum nafahooda kuwa khiyaameeya oo jimaac iyo galma sameeya, fataaba waa idinka toobad aqbalay calaykum korkiina, wa cafaa waa idin cafiye cankum xaggiina waa cafiye wax idinka dhacay. Fal'aana hadda baashiruuhunna, yacni la baashira oo u taga dumarkii, wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, maa eladikii kataba allaahu alla uu qoray lakum idinka uu idiin qorayna dalba oo awlaadii ah. Wa kuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana lakum ilaa uu idiin caddaado alkhaytu ee jiitintii ama diilintii ay caddaato tii alabyadu caddayd, min alkhayti diilintii ay ka caddaato alaswadi madoobay, min alfajri waaga xaggiisa xaal ay tahay diilinta cadi. Uma dabeetana atimuu dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira ila alleyli ilaa habeennimo laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina dumarkii, wa antum walxaal antum idinkuna caakifuuna aa ku nagid yihiin fi lmasaajidi masaajida aa ku nagid yihiin oo muctakifiin tihiin. Tilka axkaamtaa la soo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduudiisa iyo soodimihiisa weeye ee falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadalika sidaas oo kale axkaamtaasta laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla subxaanahu wa tacaala u caddeeyaa oo u caddaynaya u bayaaminaya aayaatihi aayaadkiisa linnaas dadka ayuu ugu caddaynayaa lacallahum yattaquuna likay yattaquu say u cabsadaan. Walaa taakuluu amwaalakum, walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina xaalay ku sugan yihiin bilbaatili baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha u laalaadinina biha xoolaha ila alxukaami xukaamta xaggooda ha u dhiibin oo ha u laalaadinina lita'kuluu inaa cuntaan daraaddeed fariiqan qaybaa cuntaan qaybtaasoo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah bilismi dulmi iyo xumaana ku cuntaan wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan arrintaas. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii allow can ilahillati bilihii ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa hiya bilahaasi mawaaqiitu waqtiyaal weeyaan linnaas dadka ayay waqtiyaal u yihiin iyo walxaji xajkay waqtiyaal u yihiin. Walaysa albiru biriga iyo samafalku ma aha bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaa uga timaadaan min duhuuriha dhabarrada in xagga dambe inaa uga timaadaan. Walaakina albira samafalka iyo khayrku waxa weeyaan man ittaqaa biru man mid samafalkii weeye ittaqaa cabsaday. Waatuu lbuyuuta waatuu imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa albaabadeeda uga imaada. Wattaquu llaha alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu saa u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah, waqaatiluu la dagaalama fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa ku dagaalama aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu ha xadgudbina ina allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba alla subxaanahu wa tacaala ma jecla. Waxaa aayaadkani ay daba socdeen aayaadkani ku bilowna casharka aayaadkii hore ee ka warramayey soomka. Marka aayaddan uxilla lakum leylata siyaami rafaf waxaa jirtay markii hore ee axkaamta soomku ay soo degtay bilow ay ahayd qofka muslimka ee sooman marka uu habeenkii afuro haddii afuradaa dabadeeda uu seexdo ama afuradaba horteeda uu seexdo ama cishaa uu tukado intaa wixii ka dambeeya cunana uma bannaana, haweenkiisii inuu ku daqaqamo oo jimaaciina uma bannaana ilaa habeenkii dambe la gaadho. Marka waxay ahayd inta ay u bannaan tahay waxay ahayd ilaa inta cishaha laga tukanayo inta udhaxaysa waa cunnada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo wixii dee bannaanaa waxbay u bannaanaanayaan. Haddiise uu seexdo ama cishihii la tukado waxa weeya waa u dhammaa, wax dambe uu samaynaya ma jirto. Xadiidka Bukhaari warinayo baraa xadiidkiisa waxaa dhacay markaa nin la odhan jiray Qays ibnu Sirma al Ansaari saxaabiga la yidhaahdo maalintii aad buu u shaqeeyey isagoo sooman.
Habeenkii uu gurigii yimi, haweenaydiisa cunno ma haysaa buu yidhi. Waxay tiri cunno ma haya, balan wax kuu raadiyey yar sug. Waaba gataati dhacay oo nimaalintuu la shaqeynay baa uu daalanaa, uu seexday. Mar hadduu seexdayna dee xaaladdu waxay noqotay faraka bax inaan wixii loo keenay aan cunayn. Wuxuu mar haddii aan seexday dee wixii khalaas sharcigaan ilaalinaya. Maalinnimadii uu suuxa u dhacay, ile waa nin laba godoon ka qabta maalintii iyo habeenkeedii iyo maalin dambe. Aayad markaa soo degtay, uxilla lakum laylata siyaami arrafaf. Waxaa iyana sugan axaadiidta Bukhaari ku sugan rasuul saxaabada qaarkood inay arrintii markaa waxoogaa reeri u dusduseen, oo iyadoo dee mawduucay ka ahayd mar haddii habeenku dhaco cishaa la tukado ama qofkiiba uu seexdo soo kaco inaan haweenkii la aadi karayn, baa waxoogaa ragga qaarkood arrintii sameeyeen. Aayaadku marka macnahaas baa Alla subxaana wa tacaala laga warramayaa, oo in markaa loo banneeyey haddii gabalba dhaco oo soonkii qofku afuro ilaa inta waagu baryayo, waxa weeyaan way iska bannaantay markaa cunitaan iyo cabitaan iyo reerkiisii uu firaashka u aado, waxaasoo dhan uu bannaanyay. Marka xukunkaa hore ayaa meeshii laga saaray. Taas baa marka aayaduhu ay ka warramayaan. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, laylata siyaami, soomka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafathu. Rafath waa kinaayatu can iljimaac. Ibn Cabbaas wuxuu yidhahdaa Alla subxaanahu wa tacaala waa alla xayi iyo xishooda alleh oo kariim oo deeq badan, wuxuyna barayaa aadaabta wanaagsan oo had iyo goor wixii ku saabsan galmada iyo marka afka lagu ballaarin maayo, waxaa la odhanayaa mubaashara, mulaamasa, ifdaa, dukhuul, waxa la yidhaha rafath. Ereyadaas oo dhan marka ereyadaas waxay ka hadlayaan in wixii maarata firaash ku saabsanaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda wuxuu barayaa usluubka wanaagsan ee marka mawduuca laga hadlayo loo soo bandhigo ayaa Allah subxaana wa tacala ummadda baraya. Marka rafadku macnahaasaa loo jeedaa, hadalka xunna waa layahay rafadka. Rafadkii baa laydiin banay ilaa nisaa'ikum, dumarkiina ajmaacdaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Laba tafsiir baa ku jiro. Aimada qaarkood waxay yidhaahdaan, oo raggii salafka qaarkood laga soo guuriyey, hunna libaasun lakum ay sakanun lakum, dumarku xasilooni bay yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna xasilooni baa u tihin. Oo Imaam Baqawi oo kale wuxuu leeyahy waxaana u daliil ah jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Waana dee macnuu isdiidi maayaan dhowaanshaha ee qofka labadan isqabaa ay isku dhow yihiin, oo yaa laga cabirayaa maro oo dee say isku dhow yihiin, se maxaan ku dhahdaa aan waxba u dhaxaynin oo dhexdooda xitaa cawr aanay u jirin, taas ayaa markaa looga jeedaa. Sakankuna dee macnahaas waa guriis waa noqonaysaa, maradu wax la huwanayo, la isla huwanayo. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay, isagoo tilmaamaya arrintaa isku dhowaanshaha labada qoys, labada qof ee maaragtay qoyska ah, dharkaasaa lagu tilmaamay. Calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Taasina waxay tilmaamaysaa waxyaalihii ka dhacayay oo mararka qaarkood inay samaynayeen, inay u dusayeen oo dumarkii u tegayeen, iyadoo markii hore dee loo diidanaa. Calima Allahu, alla wuu ogaaday, annakum idinku kuntum ina ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, macnaa tujaamicuuna, yani naftiina kuwa khiyaamana, jimaaci loo jeeda. Fataaba calaykum, alla waa idinka toobad. Marka waa la naskay xukunka. Taaba calaykum, alla subxaanahu wa tacaala waa idinka toobad aqbalo, waa idiin dhaafay. Wa cafaa, waa idin cafiye, cankum, oo dembigii ile dembi bay ahayd oo lama ogolayne, kaana alla subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiyey. Faalaana baashiruuhunna, hadda marka wixii xukunkan hadda markuu soo degay laga bilaabo, baashiruuhunna, haweenkiina markaa mubaasharo sameeya oo u taga, wabtaquu, dalba, maa kataba Allah, wixii Ilaahay qoray, lakum, idinka idiin qoray. Oo aimadu waxay leeyihiin wixii Ilaahay idiin qoray waxa weeyaan waxay noqon kartaa dee waladkii, awlaadii, oo ahdaafta jimaaca iyo reerka qof markuu u galmoonayo ahdaafta waxaa ka marka awlaad baa ka mida la doonaya, ubad, cafaaf iyo dhowrsooni in xaaska uu ilaaliya si nafta ku ilaashamana, iyana dee ahdaafta waa ka mid. Marka wixii Ilaahay idiin qorayna dalba. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad. Khaydku halka waxaa loo jeedaa Waa waaga, iftiinka waagaa loo jeeda. Alkhayru abyadu dawu subxi munfaliqu waalkhaytu alaswadu junxu lleyli maktuum, waa kiina. Marka khaydka abyadku waxa weeye waaga dilaaca, waaga ayaa loo jeeda, dilaaca iftiinkaa dilaacaya. Oo fajrigu waa laba nooc, oo fajru lkaadib iyo fajru saadiq baa la kala yidhahdaa. Marka fajru kaadibka iftiin yar baa kuu baxaya, laakiin madow baa ka dambaynaya. Fajru saadiquna waa kaa iska gudban usoo baxa, si gudban buu iftiin kusoo baxaya, in yar yar uu soo soconaya. Marka iftiinkaas ilaa uu wacyahay, marka iftiinkaas baa loo jeedaa. Oo qofkii markaa cunitaan iyo cabitaanku dee waa ta habeenkii mar haddii gabalba dhacay, cunitaan iyo cabitaan iyo mubaasharo intaba waa loo ogol yahay. Oo haddii aan haweenkii habeenkii u tago xitaa oo waagu ka baryo isagoo markaan qubaysan oo janaabadii ka qubaysan, soonka waa u jira. Waa kii ninkii saxaabiga rasuulku yimi, rasuulka ilaahayow, xaaskaygii baan u tegay xalayto, marka waaga iga baryay aniga oo aan janaabadii ka qubaysan, wax dhibaataa male? Aniga qudhaydu waan sameeyaa, markaas waagu barya qubayso, markaas salaadii tuko wey, oo markaa soonka waxba yeeli maayo. Marka cunitaanka iyo cabitaanka kulida waxaa laga qaadanaya in ay noqonayso dee suxuurta qudheedu ay meesha ku jirto, oo tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa la cunaya habeenkii maqribka ilaa intii waagu ka baryay, waa berigaas. Marka xilligaa dambe oo weliba dee sida fadliga badan rasuulku uu tilmaamay, ee ummaddaydu khayr ka suuli mayso intay dedejinayaan iftaarka, afurada, oo suxuurtana ay dib u dhigayaan buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taas ayaa inta waagu ka baryayo ayaa marka la afhaysanaya. Wakuluu washrabuu, marka Alla wuxuu yihi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin caddaado, alkhaytu, khaydkii diilintay caddaato, alabyadu cadday, min alkhayd ay ka caddaato, alaswadi madoobay, min alfajri xaalay tahay. Oo markii hore min alfajri markii bay soo degtay, oo ninkii waa kii lahaa Cadiy ibni Xaatim, aayaddaas markay soo degtay laba xadhig ayaa maaragtay aan iska eegi jiray buu yidhi, labada xadhig oo dee waa kii lahaa maaragtay madaxa oo sariirta baasha hoosteeda, barkimada hoosteeda waxaan gelinayay laba xadhig oo midna madow yahay midna cad yahay. Oo markaa rasuulka ku lahaa in haddiiba ina laqafaaka cariidu, saas oo kale qadaadkaagu waa weyn yahay, mar haddiiba barkinta hoosteeda waagaa dheer, waxaa loo jeeda waagaa dheer iftiinkiisu gudban yahay, duba barkinta hoosteeda qaaday, waa barkin weyn baad haystaa, barkintaada barkin weyn waasa. Marka waxa weeyaan xitaa qaarkood lugaha inay laba xadhig dadaal ay ka tahay iyaga, xadhig madow iyo xadhig cad ay ku xidhi jireen, iyana waa sugan tahay markay eegi jireen bal hadda inay kala arkaan labadaas. Arrintuna xadhig looma jeedi, waxaa loo jeeda waa diilinta halkaa ka muuqanaysa ee waaga halkaa ka dilaacaysa, taasaa loo jeeda. Uma atimuu dhamaystira siyaama soomka ila leyl, ilaa habeenimo laga gaaro. Marka gabalku waa inuu dhacaa, gabalku marka dhaco unbaa dee la afuri karaa. Oo hadday dhacdo qofku inuu afuro intuu moodo gabalkii uu dhacay ba haddana baashi mur soo timi, calaa qowli jumhuur culamaa isku loo badan yahay, waxaa wey dee maalin qadaa baa lagu yeelaya qofki, masala khilaafiya weeyaan. Waayo walaa tubaashiruuhunna wa antum, walaa tubaashiruuhunna, ha jimaacina dumarka, wa antum alxaal antum idinkuna caakifuuna ha ku nagidihiin fi lmasaajid, masaajida ha ku nagidihiin. Oo kana wuxuu aayaddan waxay ka inteeda dambe ka hadlaysaa waa ictikaafka. Oo soom baa laga warramaya haddii goor cilaaqa ka dhaxaysa soonka iyo ictikaafka. Oo aimada qaar ba waxay u shardiyayaanba, yani waxa la ictikaafka ay soon u shardiyaan, laakiin sida raajixa isagoo qofku aanu soomanayn buu iska ictikaafi karaa. Ictikaafka macnihiisu waxa weeye inuu qof ku nagaado masaajidka, uu ku nagaado oo uu xilli fadhiyo oo ku talagalo inuu Ilaahay isagoo dartii ay ka tahay in axkaam baa ka ratimaysa. Axkaamta waxaa ka mid a inaanu qofku dee masaajid ka bixi karan ilaa xaaje iyo daruuro un inay jirta mooyaane aanu ka bixi karan la ogolayn. Waxaa kaloo meesha ku jirta inaan dumarkii loo dhowaanaynin oo walaa tubaashiruuhunna, marka jimaaci baa loo jeedaa. Haddii taataabasho iyo salaan iyo dhunkasho iyo waxaas iyagu qaarkood karaahiya aimada yidhaahdaan, laakiin wax dhibaataa ma laha. Laakiin waxaan bannaanayn jimaac iyo galmadii aan bannaanayn mar hadduu muctakif yahay oo masaajid fadhiyo. Rasuulku dee Ramadaanta waa ictikaafi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Isagoo ictikaafsanna maalin maalmaha ka mida waa kiiska uu Ibnu Kathiir uu keenayo, Safiya oo xaaskiisii ah waa kii yar sagootinayay sidii masaajidka ka saaraya oo laba saxaabay isagoo la taagan markay arkeen ay waxoogaa degdegeen, calaa rislikuma, war tartiib degdegina, waa xaaskii, waa sawjadaydi werdow, waa Safiya. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, waxaa laga qaadanayaa siduu Imaamu Shaafici ka soo guurinaya, waxaa jira in qofka tuhmada laga beri yeelo, tuhumka laga beri yeelo, wixii dee tii mudanay o dhan iska beri yeelo, waa qaacida sharciya ah oo diinta ka mid ah. Hadalkaasuu keenaya Ibnu Kathiir isagoo ka soo guuriyay Imaamu Shaafici. Marka walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, almasaajid hadda eesha ku jirta waxay keenaysaa masaajid oo dhan inay tahay ee aanay saddexda maarata xarabaana ku gaar ahayn. Tilka taas axkaamtaa la soo sheegay xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisa weeyaan, waxyaabaha la ilaalinayo ee la doonaya in la dhowro. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu allahu aayaati, kadalika alamru, kadalika arrinku waa saas waad odhan kartaa. Kadalika marjica damiirka masdarka ficilka waa iska celin kartaa oo sida uu caddeeyey axkaamtaas si lamid ah ayaa yubayinu allahu, alla u caddaynaya, aayaati, aayaadkiisa, linnaas, dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yattaquuna, in cabsadaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna xaalay ku sugan yihiin, bilbaatili, baatil ha ku cunina, oo xoolaha baatil ha ku kala cunina. Oo watudluu waxay ku cadfantahay walaa ta'kuluu, ay walaa tudluu, yani min alidlaa baa laga keenay, alidlaa min adlaa dalwa, marka waanta la laaday la sii daayo la laadiya leedahay, yaa marka aan u raaricinin oo aan marka u taagin biha amwaasha ee alxukaam, dadka madaxda, litaakuluu, saa u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali naas, dadka xoolahooda ka mid ah, bilismi, mutalabisiina xaalaa ku dheehantiin, bilismi, dembi, ama bilismi aa ku cuntaan, dulmi iyo xadgudub, wa antum alxaal antum laa taclamuun karta. Aayadda marka waxay ka warramaysaa a'immada qaarkood sida Ibnu Cabaas oo kale waxay ku fasireen qofkii deynka lagu lahaa oo kale, maalan deyn baa lagu leeyahay, markaasuu dafiray deynkii, kii deynka ku lahaana markhaati ma haysto, maxkamadda horteed ninkay leeyahay waxba aniga laguma leh. Marka hadduu doono waxbaba yaanu maxkamadda siinin, mar hadduu xukunkii xaggiisa u dhiibayo, hadalkii uu xaggiisa u maaragtay uu sheegayo oo dulmi iyo xadgudubna uu rabo ninkan xoolihiisa ku cuno, waa soo gelaya qofkaas. Oo dee ninkan qaadiga ahi isagu wixii meesha ka caddaaday ee daahirka u muuqda ayuu xukumaya, oo dee qaadigu waxa xukumay mar kastaba arrintu bay kala goynaysaa oo doodii baa soo afjarmaysa mooyaane, dee qaadigu waxba kuu xalaalayn maayo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku wuxuu ku leeyay: innamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya, anuu bani aadam baanahay, idinkuna dood baa igu timaadaan, walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujati min bacd, waxaa laga yaabaa qaarkiin kuwa kale inuu ka aftahmaysan yahay oo ka afmishaarsan yahay oo xujadiisa uu caddaysan yahay. Qaadi qaar baa isagoo doodii saaxibulxaq la ah baan haddana warka caddaysan karayn oo iska afbadhay ama dee wixii uu wax ku caddaysanayay baanu maana keensan karaynin. Halkana mid afmishaar weligii maxkamada ku jiray oo sida loo wanjala yaqaan waa meeshii maraya oo dhagdhag wax isku beridanaya. Qaadigu wixii muuqda ee waddadii la marayay ee dacaawada loo qaado oo shuhuud iyo markhaati iyo dhaara iyo howla la maraa. Marka waxaa laga yaabaa midkiin inuu ka kale ka xujo wen yahay oo ka afmishaarsan yahay, ka afcad yahay baa dhici karta. Marka waxa weeyaan oo marka aan u xukumo, fa aqdii lahu calaa naxwi maa asmacu minhu, anuna marka aan u xukumo waxaan maqlay ee meeshaa ka muuqday. Markaasuu wuxuu leeyahy: faman qadaytu lahu bishayin min xaqi akhiihi falaa yaakhudhu fainamaa aqtacu lahu qitcata min annaar. Midkiin yuuna maalka walaalkii dulmi ku qaadanin, naar baan ku jaray marka anigu. Oo qaadigan markuu maxkamadda qaado ee uu arrintii wixii halkaa ka muuqday xukumo, macnaheedu ma aha in kii dulmiga ku jiray haddii maalan dulmigiiba laga rido oo kii kale xaqa lahaa xaqiisa u waayo oo ay kala qaato, ila isagu waa ijtihaadayay, dadaal buu ku socday, wixii u muuqday buu halkan xukunka kasi ku riday. Markaa ninkanow lagu wax kuu xalaalayn mayso, qaadigu waxaanu xukumay kuu xalaalayn maayo inaad qaato wixii, ee waa inuu iska ilaaliyo qofka aakhiradiisa u baqa. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddu waxay tusinaysaa ana xukma alxaakimi laa yugayiru shay fi nafsi alamri.
Qaadiga xukunkiisu arrinta dhabnimada ay tahay iyo xaqiiqada dhabteeda waxba ka bedeli maayo, oo shay xaaraana xalaalayn maayo, oo shay xalaala xarimi maayo. Hadal aad u fiican oo qiimo badan buu ku sheegay. Marka xoolaha dhexdiina baatil ku kala cunaya oo dhan bay soo gelaysa. Khamaarkii la ciyaarayay ee wax lagu kala helayay baatil baa lagu kala cunay. Khamrigii la kala iibsanayey ee xoolaha la dhaafsanayay xaaraan baatil baa lagu kala cunay. Sariqadii oo qofku xadaya qof kale xaaraan baa lagu kala cunay. Boob iyo naab iyo dhac oo qof qaadanaya xaaraan lagu kala cunay wey xoolihii. Zinadii fawaaxishtii wax lagu kala qaadanayay xaaraan baa wax lagu kala cunaya. Dafiraadii qofku qof xaq ule ku dafiraya xaaraan baa lagu kala cunaya. Somalia waxyaabahaas waa soo geliya, yani waxyaabaha la dhibaya ee waxaa la yidhahdo kuwan samaynaya waxay heesaha iyo howlada ay yidhahdaan ee dad soo kiraysanayaan ee lacagta lagu bixinayo xaaraan baa lagu kala cunaya. Waxaasoo dhan baa soo geliya riwaayadaha inta la dhigo aan dani ku jirin ee waxyaabaha munkaraadka dhexdeeda lagu hayo ee xoolaha lagu kala qaadanayo waxay soo gelaysaa aklu amwaal annaas bilbaatil, xoolaha baatilka lagu kala cunayo ay soo gelaysaa. Marka aayaddu macnahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa. Yas'aluunaka can ilahillati, yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii allow, can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tiraa hiya ahilladaasi mawaaqiitu linnaas, dadka ayay u tahay waqtiyaal iyo mawaaciid ay u tahay, iyo walxaji xajka. Marka bishu waxyaabaha ay dee su'aalay keeneen waxaa ka mid bishu maxaa marka saa loo egay dhalato oo waxa yaree soo muuqanaysa. Marka hore ishu aad u qabanay way soo yar weynaanaysa, way weynaanaysa ilaa dayax noqoto caddaato. Markaa dambe bishu xagga dambe ay noqotana sii dhammaanaysana wax yar bay isu beddelaysaa. Marka maxay tahay xaaladeedu? Marka rasuulku wuxuu sheegay bisha tan muuqanaya danta ku jirta iyo qiimahay leedahay, waxbaa ha yaraatee ma ha weynaatee. Waxaa laga hadlaya waxa weeye dan baa laga leeyahay. Oo maxay tahay? Waa awqaada bani aadamku ayaa ku muddaysanaya oo dadkii baa cibaadaadkii xajkii ayaa biliha xajka ayaa maxaan ku dhahay lagu ilaashanayaa, soomka bishii Ramadaan baa lagu ilaashanayaa bilaha. Waxa weeyaan bani aadamka tacaamulkiisa haweenaydiibaa talaaq iyo caddatirsigeeda marka la furay ama marka laga dhintay bilay tirsanaysaa. Waxa weeyaan mucaamalay dadka ka dhexaysay, waxa weye qof baa qof dayn kule bil baa la muddaysanaya, xilli baa loo kala qaadanaya. Marka awqaada mushaarka qofku qaadanayay bil buu tirsanayaa, oo inkastoo hadda bilaha laatinka baa la xisaabtaa kuwan ciidama jeedana maynaya kuwa sharciga dhan. Marka laakiin biluhu dee waxaa mushaarka lagu kala qaatay noqotaa siyaabo fara badan oo danaha bani aadamka ah baa Ilaahay subxaana wa tacala u jidiyey. Marka waxa weeyaan mawaaqiitu linnaas walxaj. Waxaa kaloo aayaddu inteeda dambe ka hadlaysaa waxyaabaha ay samayn jireen gaar ahaan nimanka ansaarta la yidhaha, sida xadiidka Bukhaari ku sugan, xadiidka Baraa uu leeyahay waxay annaga inagu soo degtaan nahay ansaar aanu nahay, oo marka aanu xajka ka nimaadno guryaha albaabada kamaanaan soo geli jirin, xaggaa dambaan ka soo geli jirin, xagga dambaan ka soo geli jirin guryaha. Markaasaa nin baa albaabka toos uga soo galadoo kiibaa marka arrintii lagu inkiray. Aayaddu macnahaas ku soo degto, walaysa albiru, biriga iyo wanaagga iyo samafalku. Albiru waataynu soo sheegno waa jimaacu lkhayr. Marka wanaaggu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaa uga timaadaan, min duhuuriha, dhabaradooda. Yani laysa albiru biityaanikum albuyuuta min duhuuriha, walaakina albira, biriga iyo wanaag waxa weeyaan man ittaqaa, biru man mid wanaaggii weeye ittaqaa cabsaday. Waatuu imaada albuyuuta guryahana min abwaabiha, albaabada uga kaalaya. Marka waxaa laga qaadanaya macnaha mafhuumka aayadda dee wax kastaba in meel loo mara ay leedahay, shay walba waddadiisa in loogu yimaado. Albaabka waxaa laga galaa dee guriga albaabaa laga galaa soo cilmiga meel baa laga soo galaa, cilmiga dad baa la weydiiyaa ahlu cilmiga, fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Shay walba markaa meel baa laga galaa oo la doonaya ka soo gashaan. Waatuu lbuyuuta min abwaabi wattaquu allah, alla subxaana wa tacaala ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatilukum, waqaatiluu dagaalama. Oo markii halkaa lagu sheegay axkaamtii soomka laga soo hadlay iyo bilaha, halkanna waxaa la tilmaamaya dee jihaadka iyo axkaamta ku saabsan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalama, aladiina duulkii la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla diriraya, walaa tactaduuha xadgudbina, Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Aayadda marka qaarkood culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukh oo waa la nasakhado. Dagaalku markii hore maraaxil buu soo maray jihaadka jihayntiisu. Markii rasuulku Madiine yimi jihaadka la farad yeelay, markii hore waxaa la fasaxay udina aladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, waa loo fasaxay. Markii dambe waxay leeyihiin waqaatiluu fii sabiili aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya uun la dagaalama, waxaan la dagaalamayna faraa ka qaada. Markii dambena qaatiluu mushrikiina kaafa, faqtuluu mushrikiina xaytu wajadtumuum. Oo marka qaar waxay leeyihin waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambayso waqtuluuhum xaytu thaqiftum, meesha alla meesha ka hesha ku dila, iyo qaatilu mushrikiina kaafa, iyo aayaadkaas qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, iyo aayadahaasaa nasakhay bay leeyihin. Kaas waa tafsiir. Ibnu Kathiir wuxuu nadar baa ku sugan in la yihahdo naskh weeyaan, aayaddu waa muxkam. Marka wujuuda macaanida la siinaya haddii waa muxkam, in la yihahdo waxaa ku sugan waa waxaad la dagaalantaan aladiina yuqaatiluunakum, aladiina min sha'nihim alqitaalu, kuwa arrinkooda inay dagaalamaan, kuwa dagaalami kare dagaalamaan, kuwa la dagaalama. Oo meesha maxaa ka baxaya oo la diidan yahay? Wixii iyagu aan dagaalamaynin, sida carruurtii, sida odayaashii gaboobay iska dhacay, dee markaa isagoo aan ahayn hogaanka iyo talahaya oo taa wax ku biirinaya, laakiin iska meel iska fadhiyo fadhiida, kii indhaha ahaa, kii maxaan ku dhahdaa raahibka ahaa ee baadarigaas oo meesha soomacada fadhiyey, kii waalay majnuunka ahaa, wixii noocaas, kii dumarkii aan dagaalamayn, waxaasoo dhan weeye shaanigooda dagaalamaa kuwaas. Marka kuwa idinla dagaalamaya shaanigoodii inay dagaalamaan la dagaalama. Meesha maxaa ka baxaya? Waxaan dagaalamaya kuwaas. Walaa tactadu, marka waxa kuwa ku xadgudbina. Ama waxa weeye tahyiiju muslimiina wa taxriidhum calaa qitaali kufaar, waxaa la kicinayaa muslimiintu inay wax iska celiyaan oo gaalada markaa dee iska dhiciyaan baa loo jeeda. Dadka la dagaalama la dagaalama, macnaheedu maaha yaan kuwa kale la dagaalamay. Aduu markaa tafaasiirtaas inta waa lagu sheegay, waxaad moodaa inay xoog badan tahay in la yidhaahdo naskiga in laga daayo waa muxkam la yidhaahdo, oo macnahaas odhanaya waxaad la dagaalantaan kuwa sha'nigoodii arrinkoodii inay la dagaalamaan.
Oo markaa walaa tactaduu xadgudbina, oo dee adilaa tilmaamaysa ku xadgudbina dumarkii, dadkii gaboobay, wixii noocaasa. Waa kii rasuulku uqzuu bismi illaahi ku duula fii sabiili illaahi, qaataluu man kafara billahi, laa tagulluu walaa tactaduu walaa taqtuluu imra'atan, haweeney ha dilina, walaa waliidan walaa shaykhan kabiiran. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Oo markaa dee dadkii noocaasa asal ahaanba in la laayo ma bannaana shareecada. Xadiidkii Bukhaari Abu Muusa Alashcari qudhiisu waa jiray, xadiidkii Ibnu Cumar baa jiray oo isaga qudhiisu haweeney lasoo maray oo la dilay dagaaladii jihaad ka mid a, haweeney la dilay oo gaaladii ka mid ah ayuu rasuulku soo maray. Markaasuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi, tani ma ahayn daw in la dilay buui, tan in la dila daw ma ahayn. Marka haweeneyda inkastoo hadda dee aanay arrintaas jiro, naaguhu waaba askarbe kuwa dagaalamaya gaalada naagahoodu ciidankoodu askar naaguhu badan yihin, kuwa loo nixmaayo baktigaa laga dhigaya, de waa askar way ku dilaysaa intaana kaaga horreyn naagta dil. Marka kuwaas waa dagaalamayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa dumarka aan iska maaragtay aan waxaa ku jirin ee guryahooda iska jooga, kuwaa shareecadu ma ogola in la dilo. Marka macnahaas baad mooddaa inuu yahay macnaha ugu xoog badan, waana dee khilaafka aayadda tafsiirkeeda wujuuhda mufasiriintu way mareen. Fii sabiili illaahi marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa jihaadka. Fii sabiili illahi macaani badan baa soo geli karta, lakiin haddii la idlaaqo, Imaam Albagawi oo kale wuxuu leeyahay haddii la idlaaqo waxay ku dhacaysaa jihaadka fii sabiili illah. Oo markii rasuulka ninkii saxaabiga rasuulka ilaahdow, malqitaalu fii sabiili illaah? Waayo midkaayo xamiyad iyo casabiyad baa qaada, midkaayo cadho buu la dagaalamaa. Marka wuxuu ku soo koobay man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka dagaalama in ereyga Ilaahay uu kor noqdo u dagaalama, kaasaa fii sabiili illahi ah, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Alle wuxuu yihi waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Alla ku dagaalama, aladiina duunkii la dagaalama, yuqaatiluunakum, kuwa idin la dagaalamayo shaanigoodu dagaalka yahay. Walaa tactaduu, xadgudbina, oo wixii aan dagaalka qaadaynin oo dagaalamayno sharcigu reebay Ha ku xadgudbina. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum xaysu haqiftum, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftum, meel alla meesha ka heshaan, ay xaysu wajadtumuuhum. Wa akhrijuuhum, saara, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka saaro, makaana idinkuna ka saara. Waalfitnatu, fitnada iyo shirkiga ayaa acdamu, ashaddu, ka weyn, min alqatli, dilka kaasaa ka weyn. Walaa taqtuluuhum, hallaynina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ku dilina, masaajidka alxaraami xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinla dagaalamaan, fiihi ay fi lmasjid idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum, laaya oo la dagaalama. Kadalika, saasoo kale oo inaad ka saartaan meesha idinka saareen, inaad la dagaalantaan baa jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada abaalkoodu saas u ahaaday buli Alla subxaana wa tacaala. Marka dee nimankii gaalada in la iska celiyo oo meeshaa ka heshaan kula dagaalama, meesha idinka saaran makaana ka saara. Marka dee xaramkii waa meel dagaal ka caagan oo laga yaaba marka in qofku yidhaha meeshan see loogu dagaalamayaa. Markaasaa le walfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada shirkiga ah ayaa markaa ka weyn, ashaddu min alqatli, dilka xaramka wax lagu dilo oo nimankii xaramka lagu laayo iyo xurmada xaramku leeyahay, shirkiga iyo fitnada ay wadaan ummadda ay ku dhex wadaan, taas baa ka khatarsan. Marka waxaa leeyahay kula dagaalamina ilaa idinla dagaalama masaajidka xaramka, amarkaasaa la bixinaya, waa la iska reebay marka in xaramka gudihiisa lagula dagaalamo xataa yuqaatilukum, ilaa idinla diriraan. Oo dee rasuulku salawaatu ullahi wasalam aley axaadiis buu ku tilmaamay markii uu soo galay maalintii maaragtay uu soo galay Kacbada, xaramka uu soo galay, inaha laa taxilu liaxadin qabli, inamaa uxilat lii saacatu min nahaar. Qof inuu ku dagaalamo xalaalu ma aha, yani xaramka anaa waxaa lay baneeyey saaca min annahaar inaan ku dagaalamo ayaa lay baneeyey buu rasuulku salawatullahi. Marka saacadduu soo galay ayaa duulaanka ku soo qaaday rasuulku, waxa weeye mid loo baneeyey bay ahayd. Markuu soo galay ee isagoo weliba calaa ra'si almiqfar, koofiyaddii birta ahayd helmadka ahayd madaxa kaga jirto, nin baa u yimi: "Rasuulka Ilaahdow, ina ibna Akhtal mutacalliqun biastaari alkacba." Ninka ibna Akhtal kuwa la yidhahdo laayo oo dembiye waaweyn galay, Kacbada maaragtay maradeedii buu haysta, ku dhegan yahay daaheedii. "Uqtuluhu, dila," buu yidhi. Waa saacaddii markaa intii loo ogolaa meesha inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalam ku layn karo. Taa macnaheedu maaha dee haddii xaramkii lagu soo duulay in faraha laabanaya, waa la iska celinaya gaalada. Wixii soo duulay oo soo gala waa lagu dilaya. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meesha ka heshaan, faima tahqafannahum fi lxarbi, lagu tegi doona, fasharid bihi man khalfahum wa akhrijuuhum, bixiya, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka saaran makaana ka saara. Waalfitnatu, fitnada oo shirkiga ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka xaramka wax lagu dilo, fitanta iyo shirkiga ay wadaan baa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami xurmada leh, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinla diriraan, fiihi fi lmasjid idinkula diriraan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaana, faqtuluuhum, laaya. Kadalika jazaau lkaafiriin. Kadalika, saasoo kale ayuu ahaaday sidaa, maxaan ku dhahdaa, saaridda la saarayo, laga saarayo meeshay idinka saareen iyo dagaalkaas baa wuxuu ahaaday jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada ah jazahoodii abaalkooda saasuu ahaaday. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ay xataa laa tuujada fitnatun, ilaa fitna la waado. Fain intahow, hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala gafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, alla naxariistay alla subxaanahu wa tacaala. Hadday markaa dee ka joogsadaan shirkiga iyo kufriga iyo waxay wadeen iyo dagaalka islaamka la dagaalamayeen, toobadkeenka dee wixii ay hore u sameeyeen, fa ina Allaha alle gafuurun, alla dhaafo weeyaan oo wixii tegay ee dunuub ay sameeyeen, raxiimun, alla naxariista wey, addoomihiisa u naxariista. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ay xataa laa tuujada, ilaa la waayo, aan la helin, fitnatu, fitna aan la helin, oo kaanadii taamadahayd ka dhigo fitnada faacilkeedii. Wayakuuna diinu, diinkuna uu ahaado, lilahi, alla subxaana wa tacaala uu ahaado. Fain intahu, hadday joogsadaan oo ay markaa ka joogsadaan shirkiga iyo islaamnimada ay soo galaan, falaa cudwaana, collaytan ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta mooyaane cid kale markaa la colaadin maayo.
Markaa la dagaalama xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas iyo Abulcaali iyo Mujaahid iyo Xasan iyo yakuuna addiinu huwa aahir alcaali, diinku ilaa uu noqdo diimaho dhan mid ka sarreeya. Oo gaalada jihaadka lala jihaadayo, baryahan jihaadka tashwiih baa la geliyey. Jihaadku waa shay xaq ah, waa shay xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cizadiisa uu cizada geliyey, waana dirwatu sanaam alislaam. Waxa weeyaan Ilaahay baana faray dadka, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faida qaaluuha casabuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha, waa kii rasuulku yidhi. Waxaa lay faray inaan dadka la jihaado ilaa ay tawxiidka ku dhawaaqaan. Marka adduunkan waxa laga ogol yahay waa islaam. Dadka dantooda ku jira in lala dagaalamo oo wixii dhaalimiina hortaagana laga baydhiyo, inta kale diinta ay qaataan. Marka ama diinta inay qaataan ama diintu inay qabsato oo hawada sare ay haysato oo heshiis lala galo, oo heshiis markaa jizye ay bixinayaan ah, inay heshiis lala galo oo halkooda loo daayo oo jizyadii bixiyaan gaaladii, waliba siba ahlu kitaabki ay jizyadii laga qaado oo ay bixiyaan, waxa weeye heshiiska lala galo. Waa ka Allah waynugu tegi doonaa suuratu Atawba, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah walaa yadiinuuna diina alxaq xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Waa lala dagaal ilaahay jizyadii bixiyaan. Marka inay dee islaamaan iyo in heshiis jiro oo islaamkii hawada haysta dadkiina loo ogolaya ummadda in diinta la gaadhsiinayo, oo dee fiitoga rasmiga ee awoodda islaamka waa inuu yeeshaa baawarka. Hadda nin baa ku bardoodamaya adduunka mugti, nin baa adduunka hadda iska haysta oo say doonaan ka yeela, cidima waraysato, waan diidnay waxaasaanu yeelaynaa bay leeyihin. Fiitoga islaamkaa leh ilaa islaamku uu noqdo wayakuuna diinu lilah oo talada uu yeesho oo diimaho dhan ka sarreeyo, waxa weeye waa in hawsh socotaa oo ummadda abaabulkeeda iyo ummad islaama ummadnimada horta waaba in la helaa, laakiin jihaadka uu qawaaciddiisu waa macnahaas u socdaa. Marka Alla saasuu leeyahay waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna. Qolyihii khawaarijta mar waxay u yimaadeen Cabdillahi bni Cumar iyagoo dagaallo ay ku jiraan oo muslimiinta ay ku baxayaan, raba inay jihaad ka dhigtaan. Markaasa waxay yidhaha, Ibni Cumarow, sanadna xaj baad ku jirtay, cumro iyo xaj baad wadaaye, maxaa jihaadka uga tagtay adoo og maada jihaadka iyo fadligiisa iyo wuxuu leeyahay? Markaasuu yidhi, islaamku bunya alislaamu calaa khams baa lagu dhisay wuhi, iimaanu billaah iyo rasuul, salaadii, shan, soomkii, arrimu ka shekiyey. Miyaadan maqal bay yidhahdeen aayadaha waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Markaasuu yidhi, waanu samaynay buu yidhi caadigii rasuulka, waanu dagaalanay ilaa fitna la waayey, laakiin idinku waxaad dagaalamaysaan, dagaal baa wadaan si ay fitna u ahaato oo muslim baa laynaysaan kuwa jaantiga, kuwa dee khawaarijta la odhan jiray ummadda gaalaysiiyey oo ku baxayey. Marka jihaad ma wadaan, caga dhigta buu yidhi, waxaa wadaan joojiya, fitna baa ka shaqaynaysaan. Marka waa istidlaalka qaldan ee dad badan markay lumaan nusuusta Qur'aanka waxaa la rabaa in loo deliishado salafku say u deliishan jireen. Marka dad badan oo lumay oo ummadda hadda dee gumaadaya oo dhib badan ku wadaa waxay deliishanayaan nusuus bay deliishanayaan oo meesheedii aan ahayn. Qofkan hadda isqarxinaya ee naftiisa halaagaya maxaad umalanaysaa? Maciyaar bay kula tahay? Qof intuu iskeenay hadda naagi baaba isqarxinaya soo adag. Qofkan isqarxiya naftiisi waxaa laga dhaadhacshay oo uu qaatay inuu janno geliyo, ila naftiisi hala waayo, maciyaar baa lagu waaya naftan. Marka mafhuum qaldan baa laga dhacshay. Gaalada tan jihaad baad ku jirtaa, gaaladan markaad isku qarxiso oo intan aad gumaado, khalaas waxaad noqotay marka aad helayso jannadiiba wax kaaga dhimanba in hawsha nafta ku dhaafto. Waa arrin khatara. Waagaa hore jirtay markaa rag qaarkood waqtigii saxaabada baa Cabdillahi Cumar haystaan oo leeyihiin cidlada fadhida jihaadka kusoo biir. Waqaatiluuhum xataa laa waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, xataa laa tuujida ilaa la waa fitnatu la waayo, wayakuuna addiinu, diinkuna u ahaada lilahi alle. Fain inta hadday joogsadaan oo markaa dee waxay wadeen shirkigii iyo ay soo islaamaan, falaa cudwaana, colaytan ma jiro, ilaa cala alaalimiin, kuwa dhaalimiinta gaaloobay mooyaane cid kale markaa colaad laguma hayo. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, ashahru alxaraamu bishii xurmada lahayd, bishahri alxaraam muqaabilun waxay u tahay bishahri alxaraam bishii xurmada lahayd. Waalxurumaatu waxyaabaha la ilaaliyana qisaasun, isu dhigid iyo musaawaad bay ahaayeen.
Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum korkiina ku xadgudba, factaduu ku xadgudba caleyhi korkiisa bimili maa kii wax kula mida ictadaa calaykum idinku xadgudbay. Wattaquu allaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu ogaada ana allaha alla subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta alla ka yaaba macoodu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Marka cumrat lqadaa bay ka hadlaysaa bay leeyahay aayaddii oo dee nebiga waa tii markii hore ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo diiday marka inuu galo Maka. Dulqacda bisha layaa bay ahayd oo bisha xurmada lahayd ah, ashhuru xurumka bilaha la yidhaahdo, dee waa bilahaas Dulqacda ayaa ka mid ah, waxaa Dulxija ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yihahdaa Muxaram baa ka mid ah iyo Rajab oo gaara, saddexda isku xigaya Rajab oo gaara. Marka bisha xurmada leh muqaabil waxay tahay bisha xurmada. Haddii bishii hore ee Dulqacda lagu reebay, marka waa tii caamkaa dambe ee cumratulqadiya ama qadaa la yidhi ay ku heshiiyeen. Marka bishu bisha u dhigmaysaa, dhib male, macnaha waa saas oo kale. Xurmaatna waa jamcu xurma, waa wix kastoo xurmo leh oo la ilaalinaya. Bisha xurmada leh ee shahru xurmka ka mida, beledka xurmada leh baa ka mida. Marka waxa waa musaawaa iyo mumaathala oo wixii laguu sameeya haddii bishii laguu soo xadgudbo dee waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa. Macnaha waxa weeyaan cadli baa meesha laga. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu amray bilcadli fi lmushrikiin, yani mushrikiinta in loo cadli sameeyo oo faman ictadaa calaykum factaduu caleyh mithla ma ictadaa calaykum, macnahaas ka socotaadoo dee wixii laydin geystay idina geysta, waxa idinku sameeyaan sameeya. Marka macnahaas bay aayaddu ay ku socotaa. Ilaahayna ka boqo, baqdintu had iyo goor axkaamta waxaa fulinaya dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayaa fulinaya. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ashahru alxaraamu, bishii xurmada lahayd, bisha muqaabilu waxay u tahay bishahri alxaraam, bishii xurmada lahayd. Oo haddii bishii hore ee Dulqacda laga celiyey, ta lagu soo geliyay waa bishii xurmadeed baad soo gashay oo xajka ku timi, cumradii ku timi. Waalxurumaatu waa jamcu xurma, wixii xurmada lahaana waxyaabaha la ilaaliyaana qisaasun bay ahaayeen, wax isu dhigan la isu dhigayo, markaa dee midba mid kale lagu beegayo. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum korkiina ku xadgudba, factaduu ku xadgudba caleyhi korkiisa bimili maa kii wax kula mid ictadaa calaykum idinku xadgudbay. Wattaquu allah, alla ka cabsada. Waclamu ogaada ana allaha alla subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiina, kuwa alla ka yaabka macooda inuu yahay. Waanfiquu fii sabiili illahi, waanfiquu bixiya, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa xoolaha ku bixiya. Walaa tulquu ha ku tuurina, biaydiikum gacmihiinna, ila tahlukati, halaa gacmihiina ha ku ridina. Wa axsinuu, samafalo, axsaan iyo wanaag sameeya. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa axsaanka fala ayuu alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa waxaa weeyaan infaaqa Ilaahay dartii wax loo bixiyo oo jidka Ilahay oo jihaadka wax lagu bixiyo, jihaadka wax lagu bixiyo iyo meelaha kale wax lagu bixinayaba baa la isfaraya. Oo markaan wax la bixinin oo sadaqadii iyo khayrkii la faray, wujuuhda khayrka lagu bixiyo, marka laga joogsado waxay noqonaysaa tahluka, naftii oo la halaagay. Macnuhu saasay u socotaa. Oo xadiidka Dabari ay wariyeen iyo Abu Daawud iyo Tirmidiba, waana xadiis saxiixa. Abu Cimraan Atujaybi wuxuu leeyahay Qustantiniya ayaanu ku sugnayn. Qustantiniya marka ciidamadii meesha marayey reer Masar waxaa hogaaminayay Cuqba ibnu Caamir Aljuhani saxaabigii, ahlu Shaamna waxaa hogaaminayay Fadaala ibnu Cubayd oo isna saxaabi ahaa. Marka waa laga soo baxay saf dheer oo gaaladii muslimiintii marka way soo baxeen. Waagaa dee dagaalkaasa geesnimo lahaadoo laba saf ay soo baxayo, waa la iska maaragtay seefaha la istiraarsiinaya, waa la isweeraraya, nin meel fog wax ka toganaya mogtay waa iyo dagaalkaas dagaal maaragtay wixii la haystay baa laisla dhacay, waa la isgelayay. Marka nin baa markii laba isu soo baxeen soo ordoo bartanka gaalada isugu tuuray oo dagaalkii qaaday. Dadka waxay intay qayliyeen ba waxay idhahdeen: "Subxaana Allah, alqaa biyadihi la tahluka", ninkaas naftiisa halaag buu ku tuuray. Markaasaa Aba Ayuub marka aayadda waxay u fahmeen ninkani dee orodka ordo gaaladii isku dhex tuuro dagaalaynayo, dagaal galay, inuu ninkaas naftiisa halaagay. Abu Ayuub baa fasiro yidhi: "Mada, inakum tata'awaluuna hadihi alaaya calaa hada ata'wiil." Waad fahmaysaa marka taariikhdii hore xitaa salafkii in si qaldan Qur-aanka dadka qaarkood u fahmayeen. Marka hadda kuwa joogan maxaad umanaysaa dee in fiqigu ku qalloocdo oo mafhuumka aayaddu meel la qabato la yaab ma leh. Marka wuxuu yidhi: idinku si qaldan baad ayadda u fasiraysaan. Wainamaa unzilat hadihi alaaya, waxaa lagu soo dejiyey, fiina macshar Ansaar, qolyahayaga Ansaar Ay aayadda lagu soo dejiyadoo markii Ilaahayna ciseeyey aanu guulaysanay oo diintii markaa hiil ay hesho, dadkii ay islaamkii batay, ayaan waxaanu ku mashquulnay buu yidhi beerihii iyo xoolihii baan u jeesanay, beerihii adduunkaan ku mashquulnay oo jihaadkii cizadii sharaftii baan ka jeesanay. Markaasaa la yidhi anfiquu maa fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka laa tulquu biaydiikum ila tahluka waxa weeye ku mashquulka adduunka oo wixii qiimaha lahaa laga mashquulo oo waxaan macnahayn lagu mashquulo, taasaa loo jeedaa buu yidhi. Waana macnaha saxa ah. Macna kale qudheed waxaa soo gelaya dimnan u soo gelaya dee wixii shareecadu kuu diiday nafta inaad ku haligto oo qudhan waa la soo gelin karaa. Oo qofku inuu maaragtay waxaa laga qaadanaya maalan saxaabiga Cabdillahi bn Camr ibn Caas buu baan filayaa, isaga oo habeen dhaxan leh oo dhaxantu daran tahay ayuu intuu isku junubay buu tayamuuga gubaystay, markaasuu dadkii tujiyey. Saxaabadii way soo dacwadeen rasuulka ninkani isagoo jinaabo qabna tujiyey, war maxaa kuu kalifa waxaad samaysay? Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Anu waxaan haddaad biyo ku qubaysato lagu arki maayo miyaad martay. Marka rasuulku dee muu diidan, waa fiican tahay buu yidhi. Marka dee wixii naftaada halligaya ee naftaada wax yeelayaan sharciguna ogolayn waad iska ilaalinaysaa, waa nafta in la ilaaliyo waa daruuri. Marka laakiin taa jihaadka isku dhex tooro dadka laynayo goobteedii ah wax la muujinaya maaha. Wa anfiquu bixiya fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku bixiya maalka. Walaa tulquu ha tuurina biaydiikum gacmihiina ila tahalukati halaga ku ridina. Wa axsinuu wanaajiya wa samafala, ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel muxsiniin. Wa atimu alxaja waalcumrata, wa atimuu dhammaystira alxaja xajkii dhammaystiraya, walcumrata cumradii lilahi liajli illahi u dhamaystira ilahay darti. Fain uxsirtum haddii laydin manciyo laydin sharo, fama staysara ay facalaykum korkiina waxaa ku sugnaaday mastaysara wixii fududaado min alhadyi hadyi ah neef aad bixisaan. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum, laa taxliquu ay ku cadfantahay. Wa atimu alxaja walcumra dhammaystira xajkii cumrada oo walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiina xataa yabluqa alhadyu ilaa hadyigu uu gaadho, waa neefkii markaa la qalayey, maxillahu meeshuu ku xalaaloobayey. Faman axadkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariidan qof xanuunsanaya qofkii ahaaday, aw amase bihi uu ku sugan yahay adan dhib uu ku sugan yahay min ra'sihi, dhibkaasoo min ra'sihi madaxiisa ku sugan, fa fidyatun oo faxalaqa markaa madaxii xiira, fa fidyatun facaley korkiisa waxaa ku sugan fidyatun furasho, fidyadaasoo min siyaamin sowm ah, aw amase sadaqatin sadaqa la bixiyo ah, aw nusukin neef la gowraco ah. Fa idaa waqtiga aamintum a aamin noqotaan, faman tamataca qofka ku raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ila alxaj inta xaj laga gaadho, fama staysara fa caleyhi korkiisa waxaa ku sugan ma istaysara wixii fududaaday oo min alhadyi hadyigii la gowracayay ah. Faman axadka lam yajid aan helin wixii la odhan jiray hadyigii aan helin, fa siyaamu fa caleyhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu 3 ayaam soom 3 maalmooda fi lxaji xajka gudihiisa uu ku soomo, wa sabcatin iyo 7 uu soomo idaa waqtiga rajactum aad soo laabataan. Tilka taasi casharatun 10 weeye kaamilatu dhammaystiran. Daalika xukunka iyo tamatucaas liman axad buu u sugnaaday lam yakun ahlu ahelkiisa aanu ahayn xaadirilmasjidi masaajidkii mid ku negi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wattaquu allaha alla subxaana wa tacaala ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha alle shadiidu lciqaab ciqaabkiisu ku adag yahay buuhi alle. Halkan axkaamtii xajka ayaa laga hadlayoo waxaa weeyaan dee waxaa dhammaystirtaan xajka iyo cumrada dhammaystira, oo itmaamkeedu macnaha waxa weeyaan shuruudeeda, arkaanteeda, sunnayaasheeda inaad taam yeeshaan oo haddaad bilowdaan aad dhammaystirtaan. Oo xajku arkaan buu leeyahay, cumradu arkaan bay leedahay. Xajka afar rukni waa la isku waafaqsan yahay, midna waa la isku khilaafsan yahay. Oo ixraamka la xidhanayo waa rukni, wuquuf bicarafa carafoo la istaagaa waa rukni, tawaafka la yidhaha tawaafu ziyaara ama tawaafu lifaada waa rukni, alsacyu bayna asafa walmarwa waa rukni. Shaaficiyadu waxay ku daraan xalqu ra's aw taqsiirka rukni bay ka dhigaan, waa masala khilaafiya. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo cumraduna afar rukni bay leedahadoo dee xidhashada iyo tawaafka la tawaafayo beytka iyo sacyi bayna asafa walmarwa iyo xalqiga. Marka waa arkaanta waaweyn, arkaan iyo waajibaad iyo sunan iyo waxyaabaa kala jira. Had iyo goor waajibaadka marka xajka laga hadlayana waxa weeye waa wax lagu kabayo, dhiig lagu kabi karo. Marka Xajka taam yeela iyo cumrada lilaahi, macnaha Ilaahay darti u sameeya oo ikhlaas ha la helo baa meesha hadalku u socdaa. Waxaa weeye marka waxaa laga hadlay haddii ixsaar dhaco. Ixsaarku waxa weeyaan waa sharida qofkii la xayiro oo waxaa la yidhaahdo dee laga manciyo ama cadow baa ishortaagay. Waa isku khilaafsan yahaadoo ixsaarku muxuu noqon karaa? Ma cadowga uunba? Waa israg badan say qabaan. Cadow hadduu ka celiyo oo socon waayaan oo faidaa amintum nabad gashaan ba xagga dambe lagu sheegay. Waxaa khilaaf ku jira marka xanuunkii iyo haddii xanuun jidka ku helo socon waaya iyo hadduu Luka jabo oo marka dee halkii ku socon waaya iyo ixsaarkii ba soo gelaya. Marka haddii laydin manciyo laydin sharo, waxaa la samaynaya marka famastaysara min alhadi, wixii fududaado hadiya, sida rasuulka oo maalintii sulx Xudaybiya ay dhacday dee la joojiyey, dee waa kii xooli meesha ku qalay, meeshaasa lagu qalaya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillo, iyadu waxay ku cadfan tahay xagga hore oo xajkii iyo cumrada oo yani madaxa in la xiiro ila waxyaabaha muxaramaatulixraamka ah waxaa ka mid ah cadarka in laga dheeraado, timaha inaan la taaban, waxyaaba badan baa markaa jira. Markaa madaxa xiirina ilaa hadyigu meeshii gaadho oo dee taxallulkii la helo oo Maka iyo meeshii loogu talagalay aad gaadhaan. Haddii qofkii markaa xanuunsanayo oo madaxiisa waxoogaa ay dhibi ku jirto oo markaa iska xiiro oo muxaramaadkii noocaas uu ku dhaco, markaa fidyu bixinaya. Halka waa fidyadu waa noocaas wixii ku saabsan muxaramaat ixraamka qayb ka mida weeyaan. Oo waxaa ku soo degtay ninkii saxaabiga ahaa Kacb bin Cujra oo bahal injira baa intay madaxa ku baxday ba iyadoo madaxii ka muuqato oo rasuulku yidhi ma filayn buu yidhi inuu waxaan madaxaaga saaray inuu saa kuu gelayo, maad iska xiirto markaa iska xiirto oo bixisid maarata fidyadii. Marka wuu iska xiiray. Fidyaduna marka waa saddex nooc oo khiyaar buu leeyahay qofku, inuu 3 maalmood soomo ama inuu sadaqa bixiyo oo lix miskiin uu quudiyo 3 saac oo raashin ah, ninkiiba nisfu saac la siiyo, 3 suus midkiiba bar uu siiyo lixdii miskiin, iyo maxaan ku dhahay inuu neef gowraco, neef adhiya, ri ama lax ama wuxuuna gowraco. Saddexdaas buu khiyaar u leeyahay oo qofkii loo sheego qofkii fidyada noocaas oo kale ah oo madaxa markuu xiro oo kale. Iyo halkan faida aamintum, hadday aamin noqotaan, waxaa laga waraya marka wixii loo jeeday tamatuca. Qofku hadduu tamatuco, tamatuc waxaa leeyahay qofku hadda bishii dee Dulqacda ku jiraa, hadda ayuu maaragtay intuu xajkiisii xidhay, cumruu xidhay, markuu miiqaadka mari cumro xidhay, markuu cumrada xidhadoo Maka tegey buu cumradii dhammaystay, markaasuu xalaaloobay. Xalaalowgu waxaa weeye dharkiisa caadigaa buu xidhanayaa, haddii haweeney xaaskiisa la socdo xaaskiisa u galmoonayaa, sidii waddankiisa ku ahaado kalun buu ahaanaya. Maalintii yowmu tarwiya la yidhaha sideedaadna xajkii buu xidhanaya. Marka qofkii caynkaa yeela isagana waxaa laga rabaa inuu hadyigii sameeyo oo neef qalo. Haddaanu hadyigii helayna 3 maalmoodna wuxuu ku soomayaa Maka, 7 maalmood markuu waddanka ku soo noqdo 10-kaa maalmood baa laga rabaa. 3 maalmood Maka ku soomayo, a'immadu waxay aalaaba u badan inay yidhaahdaan inuu xidhaa fiican maalmaha ka horeysa yowmu tarwiya oo kale, toddobaad oo kale inuu xidho. Marka tarwiye yowmu tarwiya oo sideedaada ama lixaad inuu xidho oo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaadba, ama uu ku darsado yowm Carafa, iyana waa la iska soomi karaa. Soo marka madhabka Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay maalmaha dambe ayaamu tashriiqa, qowlka jadiidka ah, ayaamaha tashriiqa soon looma baahna, ila filxaji baa leeyahay qofku isagoo xiraaman baa la doonaya oo xajka ku sugtay, xajka ku dhex jira inuu soomaa la doonaya filxaji, waa xajka gudihiisa. Marka qowlka jadiidku caynkaas, qowlkii qadiimkaana madaahibta kale la socdaadoo wax dhibaataa male ayaamu tashriiqa naftooda in la ruqseeya xadiis baa ku sugan oo ayaama tashriiqa 11aad iyo 12aad iyo 13aad wuba iska soomi karaa. Iyaduna waxa weeye waa qowl jiro madaahibta, waa masala khilaafiya. Marka adugu saddexdaa maalmood xagga ayuu ka eeganaya, markuu soo laabto waddanka yimaadana 10 buu soomaya. Waxaa soo gelaya qudhigeedu taas qofkii qaarinka ahaa, oo qaarinku waa qofkii xajka iyo cumrada israaciyay, isaguna fidya laga rabaa, waxaa laga rabaa waxa la yihahdo hadi baa laga rabaa. Hadduu waayana saa u samey 3 maalmood waxaa ku soomo iyo 7 noqonaya waxaa la yihahdo markuu waddanka u soo laabto. Marka Alla wuxuu yidhi arrintaasna waxay u sugan tahay wixii aafaaqi ah oo aan ahayn dadka reer Maka. Reer Maka looma ogola, iyagu tamatuc ma laha. Marka Alla wuxuu yidhi waa timu taam yeela alxaja, xajkii taam yeela, waalcumrata iyo cumradii lilaahi ay liajli ilahay dartii idinkoo Alla u khaalis yeelaya dhammaystira.
Fain uxsirtum, haddii laydin sharo oo markaa laydin manciyo oo laydiin diido xaramkii inaad gashaan, famastaysara facalaykum, korkiina waxaa ku sugan mastaysara wixii fuudaaday min alhadyi xaalu yahay hadyi. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyu gaadho, maxilahu, meeshuu ku xalaaloobayey, maxilahu, zamanu ixlaalkiisa u gaadho. Faman kaana, faman axadkii kaana ahaaday minkum xaal idinka ka mid yahay mariidan qof xanuunsanaya, aw mase bihu ku sugan yahay adan, dhibuu ku sugan yahay adan, dhibkaasoo min ra'si madaxiisa ku sugan, fa fidyatun, oo xalaqa markaa madaxii xiira, fa caleyhi korkiisa waxaa ku sugan fidyatun, furasho iyo fidye inuu bixiyo, fidyadaasoo min siyaamin sawma, waa 3 maalmood, aw mase sadaqatin sadaqa, waa waxa weeyaan wuxuu siinayaa waa lix miskiin yaa 3 saac loo qaybinaya, aw nusukin ama gowrac, neef ayuu gowracaya. Fa idaa waqtiga aamintum aamin noqotaan, faman axadka tamataca tamatuca raaxaysta bilcumrati, cumro ku raaxaysta, oo marka dee cumrada uu dhammaysto oo tamatuco wuxuu noqonaya qof iska raaxaystay, ila alxaji, ilaa xaj laga gaadho, fama staysara fa caleyhi korkiisa waxaa ku sugan mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi hadyigiia. Faman lam yajid qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa caleyhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood, fi lxaji, xajka gudihiisa uu ku soomo, wa sabcatin, 7 inuu soomaya korkiisa, idaa waqtiga rajactum waa soo laabataan. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, 10kaasoo kaamilatu dhammaystiran. Daalika xukunkaa tamatuca laga warramayey liman axad buu u sugnaaday lam yakun aan ahayn ahlu ahalkiisa aanu ahayn xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa ku negi ee degan masjidka alxaraam xurmada lahaa. Wattaquu llaha, alla subxaana wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana allaha alla subxaana wa tacaala shadiid alciqaab, ciqaabkiisa kuu daran yahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.